Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantii meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka anaga habeenimo. Haddii ay barhaale ka noqdana, waxay la socodsiin doontaa anigoo Afaaqari Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagana ku maqli doontaan waxaa kamid ah: taliyaha sirdoonka militariga ee Israa'iil ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xafiiska laanta socotada ee ciidanka booliska. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey kulankiisiyo iyo waxay ka wada hadleen komishanka. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhameyso tabashooyinka ururka Horseed ee Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay dhaliilo ugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.